Wararta order, order, order. Ninkii uu tegey, maca salaam.
Liibano, su'aal baan qabaa. Liibano, su'aal.
Waayo dhan ku socdo.
Kala hadlan iyo shakhsiyaas u hadla.
Ciisaaba soo hadlaya. Waxaan Ciise arrinta Ciise ka warano dee wuxuu ku leeyahay Ciise ii heshiisay, Ciisena uu hanjabaya, Xisaaq la yidhahna uu ka hadlayo dee malajino meelaha ku weerara. Su-aal kale.
Liibano, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer. Berigii dagaalkii ma xasuustaa Sanaag dhacayay, marka dadka la qaqabto, dadka magaalada soo gelaya, waxyaabahaas oo dhan waa la duubayey, sawiraa laga hayay, dhan waa la duubayey, sawiraa laga hayay, fidiyoa laga hayay. Dadkan afartan sniper la sheegaya maxaa loo soo bandhigi waayay si dadku ay ugu degaan?
Dee malaa waxay qabteen baaban jirin. Intaanay qabanayn banaanka dhex joogaana waaba badanta. Hadday afartaa qabteenna filaahi alxamdu. Kuwa qaar wax qabanaya ilamaba eke tiradoodii baa isu uraysa, iyagii baa iswada haysteen. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibano, su-aal baan ku ceshanaya. Liibano, arbalin yar waa ka degayaa bay in yar. Liibano, maanta waxaa la dilay afar nin baa la dilay oo reer baraya oo ciidanka jidgooyadii loo galay. Marka su-aasha meesha taala waxa weeye oo ciidamadii dhibooga laga raray weeye, gobolada kale loo kala qaybiyey. Meesha waxa weeye oo reer baraya, meesha waxa weeye galbeedkana ciidamadii xagaa la geeyey. Galbeed ma mala ciidamo lagama sameeyo miya? Ciidamo male, 30 sano way joogeen meesha.
Maya, Habar Jecliya Malakulmood baa saaxiiba. Su-aal kale yaa qabaa?
Asalaamu calaykum, Liibano.
Liibaan, walaal, raali noqo, aan waan ka daadegayay ballan markaan ra'yigayga sii dhiibto.
Ani waxaa imad.
Saaxiib, raali hadaba minute.
Waxaynu siinaynaa no minute, ku dhaqso waaye.
Anigo Liibaan, dhulka inagaas kale oto ninkan kula hadlaya waa nin adeerkayo ciidagalaayo Garxajisa magaranaysa.
Nabiga ku salli.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Su-aalaha qaranka wax la iska weydiinaya, wax cidagala la yidhahna ma jira. Garxajis waa Garxajis. Su-aal kale.
Waaye in ra'yigaygu waxa weeyaan wixii noola yimaada edeb darro samaro dhulkeena la degantu haday waa Somalilander, laakiin Ciise waa Somalilander, laakiin Ciisaha dagaalka ku baaqaya ee
In yar, nabiga ku salli. Ciise waa beel ixtiraam leh, ahlu sharafa, waa karaama, meelaan fadhiyana lagu caayi maayo. Xaqna waxay u leeyihiin deegaanada way degaan, way joogaan, dadkana waa wiil iyo abtigood. Qof aan ka ogolaanaya in Ciise la aflagaadeeyo raalli kama yihi. Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana karaamo iyo sharaf bay leeyihiin, waa dowlad dariskeenna oo walaalaheenna. Waxayna qaybiya waxayna mideeya ayaa ka weyn. Beelweynta Samaroon Siciidna waa laga gardarayay, wixii dhibaato dhacday waa xaaraan waana xaqdarro, xeerka in laga noqdana sax bay ahayd, labada beeloodna shir loo qabto. Qof halkan intuu soo fadhiisto beel la ammaanayo, beel la caayaya, marnaba raalli ka noqon maayo. Waxba ma soo jiidaysa beela la caaya. Ciise weynana yani karaamay naga mudan yihin. Su-aal kale.
Sax, waa mahadsantahay adeer.
Liibanow, su-aashii ugu dambeeyaan ku weydiinaya. Liibanow, su-aashii ugu dambeeyaan ku weydiinaya insha Allah. Haddii aad fadhiyi lahayd maanta kursiga Cirra uu fadhiyo, yacni oo dhibaatada imika Boorama ka taagan ay taagan tahay, yacni dee xalku waxa weeye dhibaatada jirta inaad dhibaato kale la abuuro, dadka lagu mashquuliyo. Foosto xageed ku riixi lahayd? Ma Soomaaliya, ma Jabuuti, ma Itoobiya? Xageed ummadda ku mashquulin lahayd? Su-aashu waxa weeye, haddii maanta booska Cirra uu ku fadhiya aad ku fadhiyi lahayd, okay, Boorama dhibaata ka socota, dadkii oo dhan baa ku mashquulay.
Haddii maanta booska ku fadhiyi lahayd.
Adigu xalka maxaad samayn lahayd?
Liibaano ku jeclaana ma.
Maanay ahayn inaad adna Jabuuti ama Itoobiya ama Soomaaliya aad qalalaasa ka abuurtid, wax kale abuurtid, si ay ummadda ugu mashquusho?
Haddaan madaxweyne ka ahaan lahaa Jamhuuriyadda haddaan madaxweyne Somaliland ka ahaan lahaa, qaranka waa la kuday maana dhahdeene.
Ilaan weerar baa la galaa, difaaca ugu fiican waa weerarka.
Wixii doonayay inay qaranka kudaan iyagaa la kudi lahaa. Oo dee waxa weeye waa inaad kasii diyaargarowdo wixii lagugu soo xawilayna. Waxana waa maxay? Inaad ka raacdo iyaduna waa waajib. Laba, dadka balaayada dhexdaada ka wada inaad dhexdooda ka shaqaysato iyaduna waa waajib. Waxa la yidhaha national security, si aad u ilaaliso tareed dibadda kaaga imanaya, ka tareedka kuu keenaya isaga isku mashquuli. Haddaad maqasho, haddaad markaa tiraahdo duqsi muxuu ii furay, duqsi dantiisu u saarayey, Jabuuti danteeday u saaranta. Duqsiguna meeshii urta ayuunbuu yimaadaa ee dayacan suuliya. Marka haddaad tiraahdo duqsi baa qarankii fuulay, duqsi baa fuulay, dabcan sax, qarankii u soo ura. Marka qaranka nadiifi, ahmiyadduna intaa weeyaan. Marka qaranka nadiifin lahaa, marka aniguna anaa duqsi noqon lahayo, dantaydana waxaan ugu jiri lahaa hadday Muqdisho tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday geeskaba tahay. Marka waa intaas un. Laakiin dee waa la iswada kudayaa baan ku idhi. Marka dunidu maxay idin kuday haddaad tiraahdo dhar qaawana xidhato.
Yani haddaad
Liibanow, dadka chesta ciyaara waxay yidhahdaan caadiyan weerarka ugu fiican, difaaca ugu fiican waa in adigu weerar aad tagtid. Iminka waxaan garanayaa 10kii sano ugu dambeysay Somaliland difaacun baa lagu jiraa, wuxun baa la difaacaya.
Chess ma maaha.
Inagu inaan weerar tagna maan ahayn, ummadaha kale aan mashquulinana.
Kubadda ba u Kubadda ba u fiirso. Dee kubadda ba u fiirso, tiimka difaaca ku jira ee taagan 24-ka saacadood, aakhirka sida loogu wado ayarunbaa goolka laga dhaliya.
Qolada number 9 iyo weerarka badisaa jaaniskoodu wuu ka badanyey kuwa difaacuu ku jira. Difaac waa nafbax, aakhirkana meelun bay ka siibanaysaa. Halkaa ka soco.
Yaa su-aal qabaa?
Waxaynu siinaynaa Tete. Haddaad su-aalaha dhamaysateenna jaaniska dadka uga dega.
War aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum.
Waa in salaama.
Waayo, Tete baa ayaan siinaynaa intiina salaamay suga.
Liibaano, si fiican baa kuu dhegeysanaya, meel fiicanna waa dhigtay, laakiin hal su-aal baan qabaa. Sirdoonka Geeska Afrika iyo arrinta triangle-ka hadal qaaday, ma la odhan karaa madaxtooyada laftirkeeda ay joogaanba? Anu madaxtooyadan shaki ka qabaaba laftirkeeda. Haddii sniper laga helay Boorame, anu waxaan qabaa madaxtooyada laftirkeeda Somaliland sow la odhan kar maayo, ama madaxtooyada agteedaba waa shaki badan baa ka jira. Anu halkaasaa baa ku weydiin lahaa.
Ummadba kama dhex shaqaysan kartid. Haddaan doonayo in Muuse Bixi war layga keeno, waa inaan haysto Guuleed Samatar iyo Sacad Muuse, especially dadkii ka cadhooday ee uu tala siin waaya ama uu soo eriyey ee xogogaal ahaa, ee qaar kaloo ilmaadeeriyiin oo Guuleed Samatara la hadlayo, si aan warka u helo. Haddaan doonayo Ciro, waa inaan helo Cali Abakor iyo Ciro, waa inaan helo Cali Abakor iyo Ciro, waa inaan helo Cali Abakor cadhaysan oo mashaariicda isku qabsatay mid ka mida, si aan warkii Ciro u helo, dabeetana godkaan Ciro uga awdo uu ku fikirayo. Marka ummadna kama dhex shaqaysan kartid haddaanad deep down inside u dhex fadhiyin. Virusku ma ataago jidhka, laakiin wuxuu ataagaa difaaca jidhka. Marka in xukuumadda aada dhex gashaa waaba shaqada nabad sugidda, inaad dowladnimada bartanka u fadhidaa waaba shaqada. Marka Ismaaciil wuxuu siiyey madax dhaqameedkii baasabooro, tijaartii wuxuu yidhi Swift Bank baan idiin hayaa, halkan xiniyaha dhigta. Waa Somaliland waa under control of management, under control of management. Cabdiraxmaan, taladan ka noqo. Ciise waxaa keenay inuu Siciid, Dahabshiil, Omar, tijaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ina Maxamediid, intuba waxay ku talinayaan in Ciise la ixtiraamo, because dhammaantood central banka yaalla Soomaaliya way burbursanayde. Dhaqaalaheena wuxuu dhex yaallaa Jabuuti, xiniyaheena wuxuu dhex yaallaa Jabuuti. Ingiriiskuna wuxuu don't bite hands that feed you. Marka national interestka qaranka waxaa ka horeysa national interestka ummadda meesha taallaa. Shalayna waxay wada hoosgeeyeen Muuse Bixi taladii markuu la dagaalamayna Ciraa la wada hoosgeeyey tijaartii maca Habarawal. Marka dadku waa inay fahmaan, yacni markanaad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo sidan, deep down qaranka waxa weeye waa under control. Marka maxaa lay kuday haddaad tiraa? Balka waran, tijaartii baa kudane, tijaartii baa kudan oo nina aanu hadli karaynin. Marka Ciro keligii talada muu lahayn, waxalaala waxa dhaqaalahooda Jabuuti yaalaale, ninkii firdhadee baxsaday mooyaane.
Marka waxaad leedahay dhammaan waxaa leeyahay baasboorro Jabuutiyaana ganacsatada
Ma eg, qaybi waa tijaartaas, qaybina waa madax dhaqameed, qaybina waa xildhibaano. Marka dalku waa under control Ismaaciil, marka dalku waa under control Ismaaciil he knows what he's doing, shaqadiisa waa la hayaa. Marka mar hore horaa meesha la xulay. Su-aal kale, xaqna wuu leeyahay ku weliba isagoo dalkaygii tay, xaq wuxuu leeyahay haddaan dayacanay qarankayga la kudo. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Codkiisa lagu soo noqonaya.
Liibaana la su-aal weydiinaya. Liibaana waxaa ku weydiinaya, shalay toole Musabix markuu Maraykan tegey dhowr iyo 20 wuxuu kool buu yargalmo.
Soo noqonaya, soo laab.
Waayo, soo noqday.
Booramaad Oo warka lay keenay.
Soo noqday. Waayo Liibaana, su-aashii ku weydiinaya waxa weeye shalay Musabix markuu Maraykan tegey ee dhowr iyo 20 dowladood Berbere imanayeen, dee dagaalkii Laascaanood baa lasoo xawlay. Maanta markuu wuxuu yidhi December buu imanaya, ictiraafkuna buugana lasoo xawlay. Markaas Somaliland see ictiraaf ku keeni kartaa iyadoo kolba wax lagu soo xawlayay?
Dunida ma waxaad aragtay qof idhaa hayaa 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 hayaa
Kolba wax lagu soo xawlay.
Dad tiraahda ma qof yidhaahda baad aragtay diamond baan helayay? Dunida qof waliba qac buu ka siiya wuxuu helo. Dunida submarine baa hoosta lagu samaystaa, qof waliba hoosta iyo sanqarlaan buu ku socdaa. Diblomaasiyadda laguu sheegayaaba waa inaad sida submarineka iyo nuclearka u shaqayso. Wadan waliba ayar buu ka dhex toosaa dunida waaweyn, yidhahdaa nuclear hebel baa tijaabiye, qaaqun mar laga yidhaa. Wixii lagu fahmana waa lagu fahmay, laakiin wax publicly isa soo dhiga oo dee qayliya dee maanaan arag. Markaa in sida dameeraha meelaha aad ka tiraahdo, dee geopolitics maaha, waa jungle politics. Laascaanoodna waxay ku dhacday sirdoon la-aan oo ka yaraaya ee Habar Jeclay meesha fadhiyey.
Qoladan unbuu codad ka duduubi jiray mucaaradka, kuwana Sabayste iyo Musabixun bay codad iiga soo duuba yidhaahdaan. Sirdoonka dhan ee laydiin sheegayaaba shaqo kaleba ma hayo. Kaa yaray Habar Jeclanayna xaashaan cantarad ka duubay, kanaan ka duubay. Teetawati ayar Laascaanood lasoo dhex galay ee la burburiyey. Qoladan imika fadhidaana Sabayste cantaradiisa iyo Muuse in la keena ugu qaalisan. Marka national lama yidhaahdo hay-ad nabad sugida Somaliland dare, waxaa la yidhahdaa hay-ad isdabagalka reer Sheekh Saxaaq. Su'aal kale ayaa qabaa aniga hay'adda weydiiyo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum
Waa salaam يا عقلكنا aad baan u socdaa.
Calaykum salaam. Su'aal ayaa qaba geopoliticska qaranka jamhuuriyaddeena iyo dhibta taagan, intaasayna caawa ka wada hadlayna.
Liibaano, inaadeer aniga
Aniga su'aal inanta iga hor.
Deeqaynu deena ku socod, deeqay.
Inaadeer, waxa weeyaan odayga nimka jooga dee maku foodhana maku nana inaadeer xoog waa muli karmayside, ka fadhiiso.
Wallahi saaka waayaha bay fadhiisay isaga isug. Marka waxaynu ku nidhahnaba garanmayno, laakiin waxaynu siinaynaa la taliyayaal ka kooban Somalilander, Isaaq iyo qaar Garxajisoo dee ardaag ah oo intuba dee jaranjarooyinka talada lagu daro. Hadduu intaa diidana dooxaa kula dhaco, qarankana waynu ka reebanayna. Su-aal kale ayaa qabaa, laakiin saaka waxaynu ku nidhahnaba waad fashilanta bade isaga.
Liibaanow. Liibaanow, waxaan ognayn aniga su'aal qaba. Marka horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waynu ognahayoo Jabuuti waa halbowlaha Somaliland oo dhaqaale ahaan iyo liisan ahaan iyo si kastaba. Go-aankii ay dhinaca habeen hore soo saareen, xalay soo saareen, waa kii ka noqday, maanta haddana ka noqday. Jabuuti Boorame waan ognahay sirdoon la-aanta iyo war la-aanta waxa ka dhacay in hal mar ay wada dhaqaaqday, iyagoo Somalilandba aan Ciise iyo waxba soo hadal qaadin, Somaliland diidan oo SNM ku dhawaaqaya. Sideebay saameyn inteen leeg baa berito feedback ka soo noqon karaa? Dhaawac inteen leeg bay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Jabuuti inoo geysan kartaa? Ku soco, Liiban.
Jabuuti waxay xakamaysaa oo ay haysaa oo ay maamushaa oo ay gacanta ku haysaa dhaqaalihii iyo tijaartii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay gacanta ku haystaa madax dhaqameed fara badan. Dhammaan eeg ayaamahani basabar Jabuutiyaan buu haystaa, dabagale basabar Jabuutiyaan buu haystaa, baarlamaanka inta majoritygood basabar Jabuutiyaan bay haystaan, madax dhaqameedka basabar Jabuutiyaan bay haystaan, abwaaniinta, Fanaaniinta, ganacsatadana dhaqaalahoodii dhan baa Jabuuti yaallaa, oo waxaa la isticmaalaa bangigan adduunka transactionka Swift Bank loo yaqaano, maadaama Somaliland la ictiraafsanay.
Ganacsatoo dhan.
Swiftka ah ee wireka transferka adduunyada lacagta lagu kala wareego. Muqdishona way dunsanay Central Bank Soomaaliya. Marka ilaa Hormuud ina Jimcaale xiniyihiisa waxaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Duruuftii dhaqaale ee dagaaladii sokeeye ka dhacay iyo kala tagii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dowladood kala noqdeen, xornimadii lala soo noqday, taasi waxay kaliftay in Soomaali ay dhigato dhaqaalaheedii bartaa. Marka Cabdiraxmaan Ismaaciil duruuftu waxay u saamaxday inuu inta Muqdishona handle gareeyo, Soomaalina handle gareeyo, Somalilandna handle gareeyo through economy, dhaqaale ahaan. Tijaartuna waxay dhistaa madaxweynaha. Marka dee tijaartu saameyn bay ku leedahay. Marka waxaa lala soo hadlayaa Dahabshiil, waxaa lala soo hadlayaa Telesom, waxaa lala soo hadlayaa ina Jimcaale, waxaa lala hadlayaa ina Socdo Som Cable ah. Intiina waxay saameyn ku yeelanayaan madaxweynihii. Marka go-aankiisii bay ka bedeleen madaxweyne. Markii go-aankiisii laga soo bedelay, go-aankii hore Ismaaciil la qaatay uu diiday, haddana laga soo bedelay. Fantastic. Halkaa markii ay marayso waxaa dhacday in madaxweynuhu kursigiisiiba uu waayey. Markaa tijaartii uu uga baxay, Ismaaciilna uu uga baxay, waayo dee Borama oo la waayaa waa Cabdiraxmaan kursigiisii oo dhammaaday. Eeg madaanta Carabiya tagarxatisba maamulay, no, wuuna ogyahay taas, he knows. Yani that extreme stupid maaha. Haddii Borama tagto is out, Somaliland way dhamaata. Marka dee markaa Ismaaciil la dhegeysanaysa, Cali la dhegeysanaysa, taad iyo duruuftaadii baad ka hadlaysaa si aad kursiga u survive lahayd. Oo de markaa ma badbaadinaysa Dahabshiil iyo Telesom iyo Som Cable iyo adaa isbadbaadinaya. Iyagana waxaa dhahay ninkii dee dalkii baa ku gubtay, maxaanu samaynaa? Waa kaana diidi waaye, ismaqiiqatiisii ay noqotay. Marka horta taasaa ka dhacday dalka oo waxaan oo dawakhaada runtii kaliftay. Su-aal kale yaa qaba?
Liibaan soo qaba. Waan islaamaya dhammaantiin. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa, waayahay, Ismaaciil isaga dani ma ugu jirtaa inuu Ciise hubeeyo maanta oo Isagoo bishii labaad doorasho gelaya oo doorashadii u sharaxan, inuu maanta dee Ciise hub siiyo oo uu ka dambeeyo ilaa ku dagaalama, inuu dhexdhexaad gala mooyaane, isaga dan maugu jirtaa inuu Ciise hub soo siiyo, Saylac iyo halkaa kusoo abaabulo, hadhowna kala hor yimaadaan isaga?
In a temporary, inta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland dunida loo sheegayo inay noqonayso meeshani Jubbo oo South Sudan ay noqonayso, oo South Sudan ay noqonayso, oo Sudan laga gooyo markiiba dagaala ka dhaceen, inaanay nabadgelyo ahayn. Doorkii hore laysiri isku dayana ay Laascaanood ka dhacday, doorkana ay halkan ka dhacday. Marka dadkani reliable maha, qaranna ma noqon kara, waana qabiilo islaynaya. Marka short, laakiin Cabdi Ismaaciil waxay damage weyn ku noqonaysaa maalinta ciidamada Itoobiyaanku xadka ka soo gudbaan ee ay soo qaataan heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay saxeexda ahaa ee siinaya badda Saylac. Marka sharciyan way haystaan oo dunida cid ka doodi kartaa ma jirto. Secondly, waxayna kusoo gelayaan nabadgelyadeedaanu badbaadinayna. Aakhirka markay dekada fadhiistaan waxay odhanayaan dee sharciyad baan u haysanaa, madaxweyne Soomaaliyeed baana siiyey. Ismaaciil hadday taasi aan dhameeyo, Ismaaciil hadday taasi dhacdo, the biggest loserka u weyni waa Ismaaciil. Somaliland waa loser, Soomaaliyana waa loser, oo dee Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey dhul Soomaaliyeed in waxa weeye ciidamada Itoobiyaanku ay soo galaan. Marka haddii scaleka dhibaatada Ciise Gadabursiyo gobolku uu aada u kaco, everybody is lost. The biggest loserna waa Ismaaciil iyo Soomaali. Su-aal kale.
Mid kale aan raacsanaya Liibano, haddana beri dhexdii wayna weynoo Muuse Biixi waa kii carareed ee tegay Etoobiya. Waxaa la yidhahdaa markaa wuxuu ka shakiyey jabhadda Suldaan Wabar iyo Soomaaliya, suu xaaladda Soomaaliya, suu xaaladda u dejiyo oo qolada gobolka Itoobiyana gacanta ku haysto, inuu Etoobiya gacanta ku dhigo oo uu dekadii magaranaysa saa ugu wareejiyo. Cabdiraxmaan iyo Etoobiya waa isku xumaadeen. Barnaamijkan oo dhan magaranaysa Etoobiya iyo Soomaaliya dabada ka wada oo barnaamijkan wada, hawshan gobolka ka jirta buugganba ka weyn, ma la odhan karaa sidaa?
Ugaaska Ciise wuxuu ku shaqeeyaa talada Ismaaciil Cumar Gelle, ugaaska Gadabursana talada Cabdi Axmed iyo dalka Etoobiya. Labadii quwadood meeshay ku loolamayeen. Cabdiraxmaan wuxuu haystaa in laba qabiil ay deegaan isku haystaan. Ugaasku waa pro Etoobiya, ka kalena waa pro Jabuuti. Labadooduna waxay ku hirdamayaan mashruuc ay ku kala adeegayaan boqoradoodii iyo mulkiilayaashoodii. Waxaan kalena waa iska maatiya shacab iyo qabiilo. Su-aal kale.
Ano anigaa su-aal qaba.
Su'aal baan qaba.
Aan kaa yar hore, walaal. Walaal Liibano, su-aasha ku weydiinaya.
La socda Dee ugaasku wuu kula socday Ciro, markii dambena wuxuu yidhi shaqa kuguma leeyahay.
Liibano.
Ayaanle iyo isagu bay ku wada socdeen. Su-aal kale.
Waaruna Liibano, walaal, waxaan ku weydiin lahaa xalay iyo shalay habeenkii ka horeeyey markii shaqaaqadu ay dhacaysay, maxaa internetka loo baktiin waayey? Su-aasha kale aan ku raacinaya waxa weeye, odayga Cirro ma keligii buu go'aan iska gaadhaya? Maanu cid la tashan? Yacni xukuumadda kuma jirta miyaa? Yacni qof wax garan karo dadka shicibka, anagu shicib banay, dibaddaynu joognaa hadda.
Jaamac Gaabuush.
Intaynu garanno qof garan kara maanu ku jirin dowladda dhanba.
La taliyihiisa koobaadi waa Jaamac Gaabuush. Jaamacna wuxuu yidhi waxaa hogaaniya oo ii taliya oon talada iyo tusaalaha ka qaataa Baadiyo. Baadiyona waa nin Abgaala, marka taladeenu Baadiyo bay ka timaadaa. Inta badanna wuxuu sheegay Jaamac inuu hay-adda biiska iyo nabadgelyada iyo waxaan ku takhasusay, xataa nabadgelyadii waa takhasusay, xataa nabadgelyadii waa la waayay meelay martay iyo biiskii oo Booramaa ku degelay oo maanta wasiiradu isma canaanteen. Marka taladii Jaamac Gaabuush baa ka sawiraysa. Jaamac Gaabuush.
Kula tahay Liibano, su-aashan yar raacsada walaale, ma kula tahay haddii internetka la baktiin lahaa dadkan mataqaana qurba joogta badanka kiciye, ma og tahay qalalaasa waxyaabahan, haddii internetka la baktiin lahaa, ma kula tahay in xaaladdu ka deganaan lahayd imkasay tahay?
Internetku waa access to information, xukuumadda lafteeda xaaladdu halkay marayso. Marka Cabdi oo hurda haddaad internetkana sii baktiiso, yacni scaleka dhibaatadu intay leegtay mabuu ogaadeen, waayo ninka aan ogeynba geopoliticska geeska ee u aaminsan walaa laba beelood waan idin xukumayaa, idin kala dulmi maayo. Marka faa'iida waxbaaba inoo tartabay in Cabdi ogaado dhibaatadu inta ay leegtay. Ma hurdadii haddaad hurdo kale kusii darto, bal ka waran, reer akhraad bay noqonaa markaa dee. Su-aal kale.
Liibanow, waxaan ku weydiin lahaa danta Somaliland see ku jirtaa, see lagu survive garowi karaa xaaladda hadda lagu jiro?
De waa tee talada baan bixiyo, waa tan qaranku ku shaqaynayo. Survivekii koowaad in tala shir qaran lagu baaqo, 48 saacood baan ka qaylinay in Cirana isagu soo.